بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga iyo video cusub. Videogii hore waxaa ka hadalnay afarta nooc oo kala duwan oo cunugaaga ula like u parent gareyn kartid oo laisku wada raacay. Videogan waxaa kaga hadlayaa video yar aa ka dhigi lahaa ba, laakiin laba qodob aan rabay inaan kala bixiyo aa isku daraa, insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye in aad dooratid mid ka mid ah afartaas nooc idiin soo sheegay, inaad ka dooratid hal xabo aa isleedahay wuu ii shaqeynaya, kana aniga ii anfacayo aa isleedahay. Marka markaad dooratid, insha Allah, liano wax kaste oo aa rabtid aa bilaabeysid waxaa u baahantahay inaad consistency oo haysatid. Maxaana kuugu keen karo inaa wixii like consistency uu sameysid, every time aad sameysid, even hadduu noqdo wax yar? Maxaa ku keeni karo? Waxaa ku keeni karo in aa wixii aa dhageysatid, in aa wixii akhrisid. Liano ani wallaahi personally haddii ayaama aanan dhageysanin weyga aa rabo cayaalkayga inaa u koriyo, haddaanan dhageysanin, iska dheh one week ama 3 beri haddaa dhageysanin, waxaa arkaya anigoo like isla markii like reaction sameynaya instead of wixii aa ka fikiri lahaa, aa dhihi lahaa waxaan maxaa u keenay waxaas. Marka the more aad dhageysatid waxa adiga rabtid inaa sameysid, the more wixii ku adkaadaan aana aa ku socotid. So marka inaa buugag akhrisid, maxaa la dhihi jiray, isheeg, buugagta ka hadlaya positive discipline. Example, haddii aad qaadatay the authoritative-ka haddaa qaadatay, then positive discipline buugagta ka hadlayo inaa oo akhrisatid. Waxaa jiraan podcast yaal, insha Allah hadaa rabtiin waa idiin sheegaya podcastyaasha dhegeysto. Podcastyaal oo waxaa jiraan oo like Montessoriga loogu talagalay, laakiin positive discipline iyo waxyaalahaas ka hadlaan, any situation oo kugu dhici karo ee ka hadlaan. So marka in aad dhegeysatid, in aa buugag akhrisid, taas aa ku gaaraysaa in aa maxaa dhihi jiray aad wadid sida aad dooratay in aa cunugaaga ugula dhaqantid. Liano easy ma aha. Waxaa laga yaabaa adigiyo noocii aad dooratay, adigiyo ama banaanka aaday ama cayaalkaaga cayaarayaan, liano maxaa la dhahaa, inay qof cunug isku dhacaan ama maxaa la dhihi jiray isheeg wax un dhaco oo like qofkii kale uu ku dhaho cunugaaga maa ku qaylisid ama time out maa siisid, wax qalad uu sameeyey aa laga yaabaa. Adigana since oo like wixii situationka sida ugula dhaqmi lahayd aadan fahmoonin, waxaa laga yaabaa in aa weygaas qaadatid oo like instantly cunuga wixii solve gareynayso. Horta haddana waa inaa ogaatid parentingka ama cunug tarbiyeenta, it's not about cunuga wixii qaladka markuu saas u sameeyo inaa hore ka saxdid. Muhiimadda waxaa waaye long term ahaan inaa u saxdid. So liano if you think about it, cunuga markuu qalad sameeyo aad ku qaylisid ama aad garaacdid ama time out aad siisid, markaas wuu aamusaya ama wixii wuu joojinayaa. Laakiin ma dhihi kartid like 100%, ma isdhihi kartid cunugan wixii wuu fahmay aan ugu qayli ama aan ku garaacay. Laakiin markuu isaga dago, horta isaga emotionally inaad dejisid. Markaad dejisid kadib, isagoo oo caadi ah inaad u sheegtid qaladka hadaaya saas dhacay, hooy, wax saxsan ma ahayn, saas iyo saas lama sameyn. Markaas saasoo kale kugu dhacdo, saas iyo saasaa la sameeyaa. Markaas cunugii isagoo degan wuxuu ma arkino wixii oo maxaa la dhihi jiray wixii uu fahmaya. Laakiin haddii instant Qaadatid wayga oo instantly cunuga inaa wixii ka joojisid, like wax ma ka qaadanayo. Marka don't think about wax cunuga inaa isla markii saxdid, but think about hadhowdii long term cunugan muxuu su u anfacaya. Marka insha Allah intaas aad kusoo ekeenaya wixii like intii qeybyaashii aan ka hadlayay oo ahaa sidee u noqon kartaa the best parent ama sidee ugu korin kartaa cayaalkaaga sida ugu wanaagsan. So after aad choose garaysatid, just waxaa lagaa rabaa inaa wixii wadid oo more akhrisid, more dhageysatid, oo maxaa la dhihi jiray isheg baratid wayada oo maxaa la dhihi jiray every situation lagula dhaqmo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax ka faa-ideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.